Kulanti wacan wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Masraxayaan ahay, si toos waxaad iga daawanaysaan Hay Media. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa xogtaan kuwada intaan gudagelin, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan soo booqatay, waxaa kaa codsanayaa, channelku waa channelkaadii, inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kulees markaan igu xiran. Haddii aad hor joogtayna aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan inaan ka hadlo maalmihiina kasoo gudbin, waxaa laga yaabaa inaad baraha bulshada ku aragtay Kenyaankii oo Soomaalida ku kacsan. Soomaalidii dalka Kenya iyo sidoo kale Kenyaankii aad bay isku kacsan yihiin. Dhan kale markaynu eegno Soomaalida dalkani Kenya, waxaad moodaa in awood ahaan ay aad u soo xogeysanayaan. Macnaha waxaa ula jeedaa markan dhanka ganacsiga, Soomaalida ayaa dalka Kenya number one ka ah, oo mallka ugu weyn Soomaalida iskale, guryaha ugu weyn Soomaalida iskale, dhulka ugu baaxad weyn Soomaalida ayaa iskale. Haddana waxaad moodaa in Kenyaankii arrinta ayada ay aad oola yaabihiin oo ay leeyihiin, war Soomaalidii dalka Kenya ayay la wareegi rabaan gobolka Waqooyi Bari. Soo arrin marka hore may ahayn, waa la iskaga soo baxay oo meel kasta oo deegaan oo Kenyaanka ay degaan Soomaali baa la degtaa, Soomaali baana micnaha ganacsi ku leh. Waxaan rabaa markaa arrinta ayada inaan si fiican u qada dhigo. Bal hortan waxay la daawataan mid ka mid ah xildhibaaniinta dalkani Kenya oo ka hadlayo wiil la yidhahdo Shute, Soomaalida siday u qaadatay iyo sidoo isaga u dhigay. Baan rabaa inaad ila daawataan muuqaalkane, bal si wada jir ah aan u wada daawano wiilkii la yidhahdo Shute.
Bwana Spika, nataka niambie rafiki yangu Shute, mambo ingine mpaka uashirie watu wengine waendelee vizuri, sio kila kitu yote. Tukienda kwa manyumba ni Shute, tukienda kwa kila kitu yote kwa mafuta ni Shute, tukienda kila kitu yote Shute. Kwani Kenya sio Marsabit? Nataka ni kazi yako mpaka ujue sisi tuko maseneta 67 na kaunti 47. Kwa hivyo nataka nikwambie rafiki yangu Shute, huwezi kuwa kila kitu yote ni Shute, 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 hii haiwezekani.
Wax kasta waxay leeyihiin Shute, Shute, Shute. Soomaalida waxay nagu wereereen Shute. Shuutaha marka waa kuwa shuutaha, ma shuutihii Soomaaliya joogay ee maxkamadda ciidamada qalabka sida joogayba, mise waa shuuto kale? Horta laba u kala qaadeena. Soomaalida wax marka inta badan ay shuuto isticmaal waxa weeyaan, shuuta waxaa lagu wadaa midka Soomaaliya jooga ee islamarkaana maxkamadda ciidamada qalabka sida ninka joogo, ninkaa ayay shuutay u yaqaan. Laakiinse isagu wuxuu ka dhigayaa nin Shuuta la yidhaahdo, Soomaali hebel Xasan Shuuta la yidhaahdo, oo micnaha umaynaya inuu ka mid yahay siyaasiyiinta Soomaalida ah, aqalka baarlamaanka mise dalka Kenya xildhibaaniinta ka mid tirsan ayuu micnaha umalaynaya, oo wuxuu leeyahay war shuutaha nagula wareeriyey. Marka shuutahaas naftiisa, xildhibaanka shuutaha ah, wuu ku daaranaya micnaha Soomaalida, micnaha kan iyo sheegayska ma ah. Wuxuu leeyahay halkan Soomaali ma ahan, halkan micnaha Marsabit oo ninkaa laga soo doorta ma ahan uu leeyahay, ee maxaa shuuta nagu wareeraysaa? Marka waxa weeyaan horta ninkii shuuta ahaa maxkamadiisii waan tuurnay, oo intuu Soomaalida u cadaalad sameeyey oo u samray dadka. Micnaha sometimes waxaa maxkamadiisa yimaadaan dad xorta waalan oo lasoo sixray, oo micnaha Al-Shabaab intay soo sixreen si kale ah baa imaadaan. Saas ay tahay xanaaq yar uma muujinayo, su'aalo kulix buu weydiinaya. Taasaa marka waxay horseeday in xitaa Kenyaankii Itoobiyaanka ay ku hayaan shuuta shuuta, oo maanta qof celebrity ah oo maanta ajanib xitaa ay garanayso. Taasaa sababtay. Waxaa rabaa markaan usoo laabto, Kenyaanku maxay u buuqayaan? Kenyaanku maxay Soomaalida ula dagaalsan yihiin? Saa ogtihiinbo, madaxweyne ku-xigeenka Gachagua ee dalkani Kenya waxaa jirtay inuu ahaa shaqsi Soomaalida aad u neceb. Maadaama uu Soomaalida necbaa, Soomaalida micnaha dhanka maanta awood qaybsiga siyaasadeed markay noqotona ay runtii dad dee soo koriyaan ay yihiin, waxaa dhacday Soomaali inta ganacsatadii iyo siyaasiyiintu inay shireen in kursiga la dhaafiyo, oo waxaa lahay ninkan Soomaali ahaa waa nin micnaha Soomaalida neceb, ma anfacaya ninka madaxweynaha. Marka dalkan Kenya iyadoo taa ay jirtay oo ninkaas micnaha la tuuray, reerkiisana micnaha ay ka mid yihiin qoomiyadahaas markaana dalkan Kenya u awooda badan mise ugu badan tiran ahaan markii la yidhaahdo, mise markii vote la yidhaahdo vote-ka ugu badan micnaha leh, waxaa dhacday in madaxweynihii dalkani Kenya William Ruto, William Samoei Ruto, uu tegey gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan Garissa, Wajeer inuu soo wareegay. Magaalada Garis markuu tegey, wuxuu madaxweynaha siixay in Soomaalida sharciga loo fududeeyo, oo markay ay dhiig waxa loo yaqaano ay goosanayaan in micnaha su'aalo badan aan la weydiinin, inay ka mid yihiin Soomaalida muwaadiniinta dalka Kenya, sida micnaha dadka kale Kenyaanka ah, sida micnaha Kikuyada waxa la yidhaahdo, Mukambada, Masaayda iyo qowmiyadaha kale ee dalkani Kenya degan ee baaxad weyn, sida micnaha u goosan sharciga in micnaha Soomaalida u goostaan. Maadaama ka hor Soomaaliya yar buusi jiro dhihi jiray Soomaalida micnaha markaa sharci loo gooniyo waa in micnaha qabiilkiisa la ogaadaa.
Waa in meeshuu ka goosanaya la ogaadaa. Xogaha discrimination midabtakoor yes baa lagu ridi jiray, oo waxaa la dhihi jiray dee waxaa jira kooxa nabadiid ah oo Soomaali ah oo Soomaaliya ka dagaalamo. Marka kooxahaas si inoo soo gelin dadkaa sharci u gonaysaan iska micnaha hubiya. Sidaasay marka hore arrintu ahayd, laakiin hadda waa la bedelay. Waxaa lahay hadduuba qofka Soomaali yahay sharci rabo, waa qof micnaha mwananchi waxa loo yaqaano, mise waa qof deegaan ah, citizen weeye, sharci horaa laga siiyo. Sharcigii meesha micnaha laga siin lahaa midaa furay. Sidoo kale wuxuu xarig ka jiray meeshii Soomaalida gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan Gaarisa, in micnaha qof kasta oo Kenyaan ah mise gobolka Waqooyi Bari joogo mise Gaarisa County joogo in micnaha uu sharciga la yidhaahdo passport inuu qaadan karo waddanka asaga ah, weliba si fudud. Uu marka hore haddii qofka reer Gaaris mise qofka ismarkaana nawaaxiga Gaarisa degan markay sharci rabaan oo kaleeto, si gaara passport markay rabaan, waxay soo aadi jireen Nairobi. Nairobi ay soo aadi jireen, dhibaata iyo tiro badan bay micnaha kala kulmi jireen, oo micnaha inay export soo in dee lacag ay soo bixiyaan oo transport ay soo bixiyaan. Haddana markay imaadaan oo kaleeto inay hotelka ay seexan lahaayeen mise guriga ay degi lahaayeen, wax dhan karaa laga rabay. Laakiin haatan waa loo fududay. Waxaa lahay adoo gurigaada joogto sharciga gooso, gurigaadana ka qaadanaysaa. Marka Kenyaanku waya waxay dhahaan Soomaalida oo aan ognahay inay aad micnaha tiro badan yihiin, sanadihii ugu dambeeyeyna gobolka Waqooyi Bari micnaha ay aad ugu soo badan yihiin Soomaalida, kuur ahaan markii ay sii xogeysteen oo sanadihii ugu dambeeyey sharci aad ay wada heleen, haddana haddii Soomaalida ayagoo micnaha ganacsiga ku horeeyo maanta siyaasiyiintooda maanta xitaa ay noqdeen wasiirka gaashaandhigga dalkani Kenya, ay maanta sirdoonka haystaan, ganacsi markii laan maanta ay namboon ay yihiin oo moolka weyn iyagu ay leeyihiin, haddana haddii kuuro waxa lagu codeeyo, haddii marka waxa lagu codeeyo micnaha ay dee haystaan oo si free looga dhigo, dalka Kenya la wareegayaanbu micnaha sanadii ka bacdi waxay usoo istaagayaan madaxweynimo. Hadday usoo istaagaan way qaadayaan, haddii qaadaan madaxweyne noqdaana dee dalkani Kenya Soomaaliya waa la wareegaysaa. Xaalku marka sidaa weeyo. Dadka Soomaaliyeed iyo maanta marka Kenyaankuna dagaalkooda aad buu u kacsan yahay, oo haddaa aragto laba qof oo madow ah waxay ka sheekaysanayaan Soomaalida iyo horumarka maanta ay sameeyaan. Si kastay ahaataba dalkani Kenya waa wadan kala dambeyn iyo sharci ka jiro. Marka horena Soomaalida dee inkastoo la midikoo jiray, laakiin hadda awood qeyb siyaasadeed kulley waa la socota ma malaynaya siyaasiyiinta Soomaalida ku madasho dalkani Kenya siyaasi ahaan markay noqoto iyo siday u kulul yihiin. Marka waxaa ku mahadsan si haddii aan si kale u dhigno maanta siyaasiyiin maanta islamarkaana dalka maanta lagu matalayo dalka Kenya si gaar ah Aadan Bare Ducaale iyo waxaa jiro Faarax Macalin Duwaara oo laba nin oo lijima ah oo runtii si weyn iskaga celiyay madowga. Dee intana maanta in madaxweynaha uu halkaa tago gobolka Waqooyi Bari, sharciga maanta free laga dhigo, iyaga ayaa u sabab ah. Waxay weeyaan shaqo fiican oo markaan ay qabtay. Marka waxaan leeyahay Soomaalida ogaada in waddankaas aad ka mid tihiin, because of markay noqoto awood qaybsi intii laga soo tegin, baaxad ahaan dhulkay Soomaalida degan tahay iyo dhulka Kenyaanka la degan way isla yihiin, weliba Kenyaanka dhulka Soomaalida ka weyn. Marka reer Kenya waa idiin hambaleynayaa. Sidoo kale madaxweynaha arrinta ugu samey ku mahadsan yahay. Intaasaana saaxiib yaal xogta ayada idinka siinayey, intaasaan inaad jecelsan la soo wadaago oo warkaas farxadda leh. Waxaan rabaa haddii ay tahay markooda channelkan aad soo booqatay inaad channel kusoo biirtaan oo ka mid noqotaan kumanaan kunaas markaan igu xiran. Haddii aad hor joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.